Run ahaantii Farmaajo dadka uu ku bilaabay xadgudubka ayaan ka mid ahaa 2017-kii. Wuu yidhi xasaanadda ha la iga qaado, asagoo igu soo eedeeyey qodobka 184aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo macnaheedu uu yahay toogasho, anoo muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaan ah. Waxa la igu eedeeyena waxay ahayd maaragtay madaxweynuhu markuu dastuurka ku tuntay, xaq waxaan u lahaa inaan madaxweynaha soo eedeeyo kuna eedeeyo dastuurkii uu jebiyey, baarlamaankana mooshin ka keeno. Arrintaas markaan ogaado igu soo eedeeyey. Maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba wuxuu waday inuu dastuurka iyo waxa Soomaali ay ku heshiisay uu ku tunto. Dad badan ayaan maanta maaragtay alxamdulillahi rabbilcaalamiin soo gaaray meeshii aan joognay 2017-kii markaan indhaheenna aan kala qaadnay, aragnay Farmaajo meeshu u socdo iyo sida uu ugu tumanayo sharciga. Waa Ilaahay mahadiis maanta Soomaali Maxamed meel kastay joogaan inay bosishinkaas soo gaareen. Aadaan maaragtay Ilaahay ugu xamdinaynaa. Maanta waxay maraysaa janankii la soo shaqaynayey 4tii sano oo maaragtay daacadda u ahaa, la shaqaynayay lahaa wax walba diyaar baan u ahay, markii wakhtigiisii dhammaaday ee muddo kororsiga uu diiday inuu xalaashaday dhiiggiisa iyo sharafkiisa, cirdigiisa, sharaftiisa iyo yacni dadku Farmaajo ma aysan baranin. Waxa uu ku shaqaystaa waxay tahay qofkii ka hor yimaada uu arko inuu wax uu ka shaqaynayo waxaan ahayn ka shaqeeyo eedeeya, caadadiisa waxay tahay inuu shaabadeeyo. Waxaa la ii sheegaya hadda asagoo leh waa Jenaraal Xaftar oo Imaaraada lacag soo siiyey, alaabtaas ka sheekeynaya. Filimkaas waa filimkii 2017-kii aniga lagu soo eedeeyey wey. Wax kama jiraan weeye, Soomaaliduna waa ogeedeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta waxaan kuu sheegayaa caawa in filimkaasi kaa dhammaaday, wadaniyaddii kaa dhammaatay. Waxa aad u socotaana caawa ay tahay duulaan cad oo bareer ah oo dad gooniya aad usoo maaragtay caawa usoo bareertay. Horaan u sheegayoo taariikhda waxaan u malaynayaa wax kalaad mashquul ku ahayd markaad Maraykanka iyo joogtay, sida maaragtay dalkan iyo waxa laga soo maray iyo waa iska indhasaabtaan u malaynaya. Meeshaan shiir kore la yidhaahdo kumaan kun oo qofaa ku dhimatay ayagoo dictator la dagaalamaya oo iska wareejinaya, ayagoo inta ka daciifsan ayay dagaalameen. Dadka joogaana waa dadkii aabbayaashoodu ay ku dhinteen ayagoo dictatorshipka iska riixaya oo iska bixinaya. Maantay adiga oo ka tabar yar ee Villa Soomaaliya ku hareeraysan, suuragal kuu noqon maysa inaad caburisid dadkiisa, dadkoodana intaad u timaadid aad dadkooda madaxda iyo siyaasiyiintooda aad maaragtay kala baxdid, kuu suurageli mayso. Waa iska dream garaynaysaa, waa hurda waxaad ku hadlaysid. Waxaan kugula talinayaa Farmaajo ka joog. Maanta maalin aan ahayn haddaan nool nahan aad ogaa doontaa, ka joog. Dadkaani dad nabadeed weeye. Dastuurka iyo ummadda Soomaaliyed waxay ku heshiisa u soo noqo, labada kuu shaqayn mayso. Iridda keliya kuu furan caawa waxa weeye xataa teendhadii Afsooni inaad ku noqotay sax maaha, waa inay iscasishaa. Meel kaloo kuu furan lama arko. Shalay qarandumisaa dad ku sheegi jirtay, habelaa laga dhacaad sheegi jirtay, filmaanaad akhri jirtay, waa soo xirmay. Adigaa mid ka daran sameeyey inaad isku caano shubtid. Bal xaggee lagu arkay laba aqalaa ku dooratay, hal aqaloo meel isku soo xiraya, markaasaan ayadoon kooninka buuxinaan leeyahay gacmaha ii taaga. Yacni dadka Soomaaliyeed intaas waa kana caqli badan yihin, waana fahansan yihiin. Madaxweyne waxaan kuu sheegaynaa, Farmaajo waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne warkiis ma jiray, afkii aa naga bartay. Waxaan kuu sheegaynaa waqtigaas waa soo dhammaaday, ha ku soo lugo'in meeshaan. Saadaq inaad intaad la timaatid Jenaraal Saadaq aad meeshaan kala baxdid waa iska dream garaynaysaa. Hallaynin ummadda, dhiigga jooji, cidi kuuma soo socoto, Allahna gaarsiiyo. Ka joog, ha soo aadin meeshaan. Haddaad soo aaddo, Soomaali Maxamedee ogaada, qarannimadii yaa la dumiyey, qabiilaa loo noqday, qabiil kama aanna shaqayn, Farmaaja aa noo soo celiyey, Farmaajaa noo soo celiyey, qarannimaan ka shaqaynaynay, intaasoo sanaan dhisaynay, wiilasheenna la socda ee maanta maaragtay ku jira ciidamadan waxaan lahayn iska ilaaba aanan maalin qabiil kala sheekaysan. Maanta waa u yeeraynaa, waxaan leenahay ka soo baxa. Farmaajo ninkii u dambeeyo la shaqaynaya waa Jenaraal Saadiq John, meeshuu ka baxaad ka baxaysaan. Haddaba ogaada Jenaraal Saadiq ood ogtihiin siduu Farmaajo ula soo shaqeeyay ku cimro qaata. Waxaa idiin soo haray qoladiinna Biixi ka mid yahay ee qurbaha ka yimid.
Waa laydinla xisaabtamayaa. Ingiriiskaan ka wadan Biixi waa isnaqaanaa, xaafaddu degayaan aqaanaa, waa lagu dacweynaa, Ingiriiskaa lagaa dacweynaa, kuu baxsan maysid dhiig haddaad meeshaan ka daadiso. Kuwiina localkaana baxsan maysiino, maxkamaddan gobolka Banaadir iyo Muqdishoa laydinkaga qaadaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan idiin sheegnaa ka jooga, ha ku soo degdeginina dhiigga aad daadinaysaan, jooga. Dowladda meeshaan ma jirto, ninka aad ka amar qaadanaysaan waa nin waqtigiisii dhammaaday.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.